Dareemayn maydkaa duulay.
Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG ayaa dhowaan shaaciyey inay qabsoomayso doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo hore uga hadhay doorashooyinka golayaasha deegaanka. Degmooyinka doorashadu ka qabsoomayso ayaa kala ah Garoowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, taasi oo ka dhigan dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo doorashadii hore la qabtay 25-kii bisha May 2023-ka. Waxaa socotaa xilligan wacyigelinta ay wadaan guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG oo ku aadan in dadka codbixiyayaasha ah ee hore isaga diiwaangeliyey saddexdaa degmo ay qaataan kaadharkooda dadkii aan hore u qaadan, iyada oo markaasi ay muddo socon doonto qaadashada kaarka, kadibna la asteeyey maalinta doorashada oo ah 23-ka bisha dambe ee Julaay sanadkan 2024-ka. Haddaba halkee ayay mareysaa xilligan qabanqaabada doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhiman doorashadii degmooyinka Puntland? Maxaa jira oo caqabadaha oo ku hareereysan xilligan? Fursadaha jira iyaga maxa ay yihiin? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya oo marti sharafka koowaad ee barnaamijka ah guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG, Axmed Maxamuud Cumar, iyo sidoo kale aqoon-yahan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ka mid ah aasaasayaasha xisbi siyaasadeedka Runcad oo ka mid ah xisbiyadii galay doorashadii 30-ka degmo iyo tii ka horreysay ee saddexda degmaba ahayd. Iminkana waxaa u diyaarsan doorashadani, sida ay guddiga doorashooyinku shaaciyeen, sideed xisbi oo ah xisbiyada siyaasadda Puntland ay wargelinta sida ay ku direen wargelintooda soo baxday 20-kii bisha. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga. Soo dhawow guddoomiye Axmed. Halkee dadka bal warbixin guud ka sii inta hordhaca kadib halka ay hadda idin marayso qabanqaabada doorashada saddexda degmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay jimca kariim, jimco wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay agaasime Khadar Cawil, waana umahad celinayaa idaacadda Daljir, warbaahinta Daljir, barnaamijkan muhiimka ah ee maaragtay jimcada baxa ummadda lagu wacyigelinayo, wax lagu sheegayo. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa oo maaragta aan salaamayaa siyaasi aqoon-yahan Shortayo oo barnaamijka igula jira. Si guud haddaan su-aashaada usoo laabto, Khadarow, sidaad baa hordhaca ku sheegtay, barnaamijkii saddexda degmo oo maaragtay ka harsanaa 33da degmo ee Puntland doorashadu ka dhacday dhamaystirka ahaa ayaan jadwalkiisa soo saarnay oo ku astaynay maalinta 23da bishan soo socota. Intaa ka horeysana waxaan ugu talagalnay, maadaama barnaamijka dhamaystir ahaa, inta badan imkaaniyaadkii iyo wixii loogu talagalay way diyaarsanaayeen, horey ayaa loo diyaariyo, doorashada uun inay dhacdo baa dhinayd, xitaa wacyigelin guud baa la helay. Marka waxa intaa ka horeysa diyaar garowga qaybka ahaa in axsaabtii maaragtay ay howlgal sameeyaan oo dib ay shaqadii sidii caadiga ahayd oo doorashada ka hor ay u diyaar garoobi jireen diyaar garoobaan. Annaga dhankayaga hay-ad ahaana wixii kale oo markaa muhiim u ahaa doorashadu inay qabsoonto aanu waktiga ku diyaarino. Falilahi alxamdu, waktigaan jadwalka soo saarayna annaga wax walba oo noo dhamaystirnaayeen, aan ugu talagalnay doorashadaas inay ku qabsoonto. Waxaana hadda ugu soo horeeya oo aan rajaynaynaa beriba, isla beriba gelin hore inay maaragtay bilaabato kaar qaybin kaararkii haraadiga ahaa ee ka haray saddexda degmo, Dangorayo iyo Garowe, Godob Jiiraan iyo deegaanadooda guud ahaan. Kaararkaasna waxaa dhinac socon doona haddii la yidhaahdo muddadaas ay socon doonto aanu wacyigelintana aad idinkuba ku bahayseen xalay 8da cisho ah, kaararkii dadka ay ka lumeen ama ay ka xumaadeen inay cabasho soo gudbiyaan oo maaragtay dib loogu daawaco kaararkoodii. Marka kolley hadda meelahaas wax marayeen, kadibna waxaa hegi doonaa waxa ka horeeya oo ah wacyigelintii ballaarneeda doorashada iyo ololihii xisbiyada iyo waxaas oo dhan baan insha Allah rajeynayna inay muddadaasay ku jadwaleysan yihiin iyana dhacaan insha Allah.
Waaye, jadwalka aad soo saarteen ma mid farsamo oo idinka farsamadiina uun ku salaysan ba, mise waa mid ay idinla aad kala tashateen oo idinku raacsanaayeen dadka ay khusayso, si gaara xisbiyada la rabo inay ku tartamaan saddexda degmo?
Sidaad og tahay dee hay-adda doorashooyinku iyadaa mandate u leh inay jadwaleyso oo muddeyso, maxaan ku idhaahdaa, waktiga doorashadu dhacayso.
Taa macnaheedu maaha inay ka tagan tahay aanan lala tashanayn axsaabta siyaasadda, wax laga weydiinayn iyaga naftoodu waktigaas. Waad og tahay oo hay-adda doorashada iyadoo mandate-ka haysata, haddana dowladda iyo xisbiyadu kulankoodii ay yeesheen, yani warka ay soo saareen wuxuu ahaa inay ku talinayaan iyagu tala ahaan, talageliye ahaan, waktigaas inay ku habboon tahay in xilli hore doorashadaas la qabto. Taasaa muujinaysa axsaabtu de inay diyaar u ahaayeen. Kabacdina anagu shir wada galnay axsaabta oo siyaasadda oo guddoomiyaashoodii shir, maxaan ku idhahdaa, Zoom meeting ah, halkaasna aan isla garanay in jadwalka xilli horeba lasoo saaro, shaqadaas inay dhaqaaqdo. Annagana mar walba waxaa muhiim noo ahaa, taladoodu muhiim way ahayd, laakiin waxaa nooga sii muhiimsanaa technically shaqadani iyo ma ku dhici kartaa xilligaas, dhaqaale ahaan ma suuragal ma tahay, farsamo ahaan suuragal ma tahay, waxaasoo dhan baan anagu tixgelinaynay. Marka annagay tahay cidda hagta oo jadwalka soo saarta, iyadoo talagelyada mar walba wax ka siinaysa axsaabta siyaasadda iyo dowladda oo dhankii maaragtay kale iyadana dee qeyb weyn ka ah doorashada inay socoto.
Waa hagaag, waa yahay. Aan soo dhaweeyo Shortayo. Siyaasi Shortayo, si fiican ayaad ula socotaa barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyiinta, saddexdii degmo ee tijaabada ahaa, 30kii degmo iyo hadda halka ay wax marayaan intaba dalka ayaad joogtay, xisbi baad ka mid tahay aasasayaashiisa iyo golihiisa dhexe. Sidee u aragtaa hadda halka ay wax marayaan? Maxayse ka dhigan tahay guud ahaan horta saddexdaa degmo in la qabto doorashadooda, si gaara magaalada caasimadda ah oo markii hore ka hadhay degmooyinkii kale, in hadda ay hesho golo deegaan oo dadku soo doorteen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhatimi anbiyaai walmursaliin. Khadar, adiga iyo bahda Daljir waa idin salaamaya. Guddoomiyaha kumeel gaarka PEC, salaan qaaliya, mudane Axmed, ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed jimco wanaagsan iyo salaan qaaliya ayaan hawada u marinayaa iyagana. Khadarow, doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod ay ku dooranayaan umuradooda heer deegaan, hadhow dib heer baarlamaan, sida dastuurka loo dhigay, iyo haddii maaragtay insha Allahu tacaala iyadana ilaa heer madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa tallaabo horumara oo horey loo qaaday. Run ahaantii wax la bogaadiye weeye, wax wanaagsan weeye. Nidaamkii rubac qarniga aynu kusoo jirnay oo aynu salkiisa soo xaarnay oo musuq maasuqa iyo dib u dhaca iyo ma garanaysayay inta aan geyin inay ummadda hogaamiso wax loogu dhiibayey oo ummaddii ragaadiyey, nidaamkiina ka fasaadiyey dawliga ahaa, in lagaga gudbo arrinta iyadaa initiative aad aad u wanaagsan weeye. Jirtaayose waxaad moodaa, Khadrow, dimuqraadiyaddan Soomaaliya waxay hana qaaday iyadoo qaaradda Africa inteeda badan gacan gumaysi ay ku jirto ayay bilaabatay. Muddo 9 sano ah baa la waday. Dadkii weliba markaa horboodayey waxay ahaayeen siyaasiyiintii Puntland oo markaa uguna xadaarisanaa, uguna horumarsanaa marka laga hadlayo deegaanada Soomaalida, uguna aqoonta badnaa. Boqortooyooyin iyo nidaamyo ayay horey uga soo jeedeen, kadibna waxay hormood ka ahaayeen la dagaalankii gumaysiga iyo xoreyntii dalka oo initiatiivaduba iyagu ay lahaayeen. Nasiib darro laakiin 9 sano kadib militariga ayaa cudurdaar waxay u siiyeen inuu dalka la wareego, waxayna ahayd musuq maasuq baahay oo aad iyo aad u fool xun oo iyagu ay samaynayeen, in la boobo dadka seejooyinkiisii, in la boobo doorashooyinkii, ilaa madaxweynihii dalka lagu dilay musuq maasuqii dalka ka socday iyo wixii ma garanaysaa ee markaa dhacayay. Maanta waxaad moodaa replica wixii inaanu ku celinayno oo weli aanaan cashara ka qaadan, weli inaanay waxba noo kordhin. Dimuqraadiyad baanu afkii ka sheegaynaa iyo dadkii ma garanaysaa inay xornimadooda wax ku doortaan, wixii wax jira ma aha. Waxaa ku jira sidaynu kusoo aragnay doorashooyinkii hadda u dambeeyey inuu wixii farsamo xumo ah oo dee maadaama muddo aanu ka maqnayn 21 sano iyo adigu 30, 50 iyo hala yidhaahdo 8 sanaanu moogeyn iyo intii dagaalada sokeeye doorasho dimuqraadi ah. Marka in dib loogu celiyo ma sahlana oo waxay u baahan tahay farsamooyinkeeda in la saxo, waxay u baahan tahay try and error bay u baahan tahay. Laakiin marka la og yahay Wax la garanayo wixii laga soo guuraya inayna daba socdaan oo xisbigii, ma garanaysaa, xukuumadda iyo xisbiyadii kalento ay wixii samaynayaan, oo annagii aanu ognahay inaanu fasahaadinan oo aanu weliba khibrad ka qabno wixii ay noo keeneen iyo traumadii dalka 38da sano dimuqraadiyadda ay u laalayd inay ahayd 9kii sano dimuqraadiyadda ee xornimada xigay wixii dhacay. Maanta wixii inaanu dib ugu celinaa iyada laftigeedu waa wax aad foolxuma u ah. Tan kale waxaaba loo cudur daari karay oo la oran karay, for example.
Way, maxaad farta ku fiiqaysaa marka oo tilmaamaysa?
Waa ku fiiqaya. Waxaa loo cudur daari karay, tusaale, maalmihii hore tartan iyo xisbiyadu inay soo baxaan, survival baa lagu jiray oo waa la xusul duubayay oo any means baa la isticmaalayay, inkastoo laftigoodu dee musuqmaasuq uu khalad ahaa iyo lacag in la isticmaalo iyo coercion iyo dadka in loo magaciisiyo kaararka in la magaranaysaayey, iyadoo maaragtay TPECna ay arkaysay markaa waxa dhacayay oo loo jeeday, iyaduna ay ahayd inay saxdo tiraahdo no, cidna kaararkeeda lagama qaadan karo, musuq maasuqa waa in halkaa lagu ekay, waa inuusan dhicin, waa in lacag lama bixin karo, ganax baa ku dhacaya qoladii waxaa samaysa. Waxaasoo dhan baa la sameynayay. Xukuumaddu waxay isticmaalaysay agabkii dowladda ay isticmaalaysay, Ilaahay kuma sama diide, waxyaabahaasoo dhan baa jiray. Maanta survivalkii waa laga soo baxay oo xisbiyaa la noqday. Sideed xisbi baa hadda la maraya. Sideedan xisbi waxay ahayd saddexdan degmo oo ina ka baaqday. Khayr bayba inoo ahayd inay baaqdaan, oo haddee waxay ahayd maantoo kale tusaale fiican waxay ahayd, maadaama tii hore aanay jirin, in la yidhahdo tan aanu ka dhigna clean cut, wax tusaale ah oo degmooyinkii hadda wixii ka dhacay laftigeeda lagaga mayro oo u noqda, ma garanaysayay, waxay u noqonayaan reference, waxay u noqonayaan doorashooyinka soo socda, waxay reference u noqonayaan Soomaali dimuqraadiyadda ay maagan tahay iyo meesha hadda dowladda federaalku ay hadal haysay, inkastoo iyadoo dhab ayaan ka ahayn oo ay just ahayd inay Puntland sawirka la wadaagto ama ka walaaqdo. In waxaa la rabay saddexdan degmo laga dhigo clean oo wixii aan lagu celin. Laakiin hadda waxaad moodaa arrintu inay u muuqato in wixii iyo wax ka daran la rabo in la walaaqo. Tusaale, hadda gobolka Nugaal oo kale, degmada Garowe, dadka ugu badan ee diiwaan gashan waa dadka IDPska ah. IDPska kulli kaararkoodii baa la haystaa. Ko horjoogayaashii kaamamka inta loo yeeray la handadaya oo lagu handadayaa xoogaa yaroo dhaqaala ah oo la siiyo international community uu siiyo, waa laydinka goosanaya. Guryo yar yaroo halkeer laga dhisay oo weliba la musuq maasuqay oo iyadu waa sheeko kale, laakiin baa dadkii lagu handadayaa oo laleeyahay haddaadan kaarkaaga dhiibin guri ma lihid, ama haddaadna siiso guri baad leedahay. Dadkii kalena laleeyahay guryo kalaa soo socdo, haddaydan annaga noo codayn waxa weeye guryaha heli maysaan oo laydin diiwaan gelin mayo. Marka broad daylight baa la isboobaya oo wixii la dhacaya. Annaguna waxaanu hadal haynaa
Way
doorasho iyo saxnaan iyo hufnaan baanu hadal haynaa. Marka hadde waxaasoo dhan baa jira. Wixii haddaanu hore aanu ku celinayno dee waxa ma jiraan.
Waxyaabahaasoo dhan Waxyaabahaasoo dhan dabcan waa waxyaabo qarsoon oo aan dee banaanka oolin oo adigoo
Ma qarsoona, waadix wey, wax waadix wey waxaasoo dhan.
Aan su-aasha dhamaysto. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan dawada ogeyn. Ma la wadaagteen hay-adaha khusaysa sida BEC oo hadda guddoomiyaheeda inala joogo, iyadoo cadeymo wadata eedeymahaas aad hadda sheegaysaan oo ah dadka in kaararkoodii laga qaato, lagu handado awoodo kale iyo waxyaaba ballanqaadyo?
Hadda intaa weydiiso guddoomiyaha ha yidhahdo anigu ma ogi taa, ilaa haddaba waa ku jira af jooga looma adeege.
Adigu ma la wadaagtay? Xisbi baa tahay, macnaha eedeynta soo jeedinaysa.
Waa common knowledge waxa aan ka hadlaya anigu, wax la wada ogyahay cid walbay og tahay.
Waaya guddoomiye, ma ogtihiin adigu eedahaas uu soo jeediyey Shortayo oo ah dadka awoodaha leh inay arrimahaa samaynayaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadarow. Arrintan uu ka hadlay walaal Shortayo runtii waa runtiisoo dee doorashadu maadaama aynu ku cusbayd wax badan oo dhaliilaha way yeelanaysaa. Dhaliilahaasna anuu saan dareemayo weliba aan aada maaragtay mar walba aan isleeyahay in la eego muhiim weeye. Inta badan dee hay-adda doorashooyinka ama maaragtay wax ka yimaado oo cabasho ah dhankeeda ma aha, waa wax banaanka ka ah. Sida hadda tusaalaha usoo qaatay kaararkan dadka qaar laga yaabo inay urursadaan oo meel kasta ka jirtay Puntland oo maxaan ku idhaahdaa, laakiin de wax waadaxo inta banaanka loola soo baxay common ah oo runtii ama warbaahin laga sii daayey ama si toos ah. Anagu kulle intaan joognay dee cabasho toosa oo noo timi oo qoraala oo cid lagu eedeynaya ma jirin, laakiin anagu mar walba waan ka warhaynaa in waxyaabaha error ay jiri karaan oo taasoo kale ay dhici karto oo kaamamka uu tusaalaha usoo qaatay ay ka dhici karayso.
Waxa ugu weyn aan samayna annaga kaarka markaan bixino qofka muwaadinka xaqiisa waxaan ku wacyigelinaa kaarka inuu isagu leeyahay, ayna suuragal ahayn cid kale inay ka qaadato ama maaragtay by any means, ama ha ahaato inay wax ugu handadaan oo maaragtay yidhaahdaan annaga haddaadan kaarkaa noo dhiibin ama gurigaa ka baxaysa ama buqcaddaan leenahay wax lamidka ah, ama uu hanti loo sheego wuxuun maaragtay uu dhaafsanayo kaarkiisii oo hadhowtii sidaas maaragtay iibsi uu meesha ka dhacayo. Arrintaas wacyigelinaha aanu wadnana way ku jirtaa runtii. Wax saxana ma aha annaga dhanka iyaga oo aanu aqbalayno. Haddii ay soo baxdo dee cidda lagu helaana dabcan waxay noqonaysaa cid samaysay musuq maasuq. Arrintaasna dadaalkeeda iyo sidii loo xalin lahaa mar walba way imanaysa. Ani waxaan isleeyahay doorasho kastoo dhacaysa waxyaaba noocaas oo kale waayi mayso. Waxa laga yaabaa golaha deegaanka dadka u tartamaya raba inay usoo baxaan inay dan moodayaan dadka intay kaar ka urursadaan si ayna uga kala lumin, xitaa iyagoon lacag bixin inay hadhow ugu codeeyaan. Marka waxyaabaha errorska oo jira oo doorashada dhexda kusoo baxaya waxaan qabaa wax lagu sixi karo weye intii tabara oo maaragtay la qaban karayo. Wax laakiin dee doorashada u noqon karaya in la yidhahdo ilo walow haddaan taas la xalin oo halkaa lagu afjarin doorashada in hore loo socdo suuragal ma aha. Marka waxaan isleeyahay waa iyadoo shaqaduna socoto waa la sixi karaa arrintaas. Annagana ma moogin waxyaabaha dhaliilaha soo noqday. Waxaanu diyaarinay waxyaabihii laga bartay doorashooyinka hore oo dhan, bejkaygaan soo gelinay, buug baa laga diyaariyey, waxyaabahaasaa kamid ahaa. Marka waxaasoo dhan xakamaynteedii iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa in iyagu xaqoo kaarkooda xaq u leeyihiin oo dib loogu celiyo haddii xitaa laga qaatay, arrin aanu ka shaqaynayno weeye. Waana rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inay wax iska bedelaan oo deegaankanu hadda uu kooban yahay oo aada loo xakamayn karayo, oo observerskii iyo axsaabtii dadkii u joogay iyo annaga oo shaqaynayna iyo booliska aanu tababarnay wixii oo dhan inaanay maaragtay arrintaasi marna dhicin dadaalkeeda mar walba waa ku jirnaa. Waxyaabaha kale ee dhaliilaha anu waxaan isleeyahay doorashooyinkii hadda la qabanayay ee bilowga ahaa waa laga yaabaa de dhaliilo badan inay kasoo noqdaan oo dhanka shuruucda la xiriira, laakiin kolley iyo kolley waxaan isleeyahay wakti ayaan haysanaa dib loogu saxo waxaas oo dhan oo looga bogto, maadaama doorashadii xigtay labada doorasho dhexdooda ay tahay waktigaas in juhdi la geliyo shuruucdii iyo wixii laga bartay doorashooyinkan oo dhan ay tahay inaynu saxno. Laakiin doorashadu inay qabsoonto, dadkana inay xaqoodii xilli hore helaan oo maxaan ku idhahda golihii deegaanka iyagoo la soo baxaan oo wax badan uga baaqdeen inay laga marmaan tahay ayaa aada u muhiima.
Waagaag, xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka la xiriira wax ma ka dhahayaan arrimahan haddii ay cid ku caddaadaan oo ma jiraan ciqaabo ka dhalanaya?
Haddii ay caddaato in maaragtay meesha dhexdeeda iibsi uu ka dhacayo ama dee wax banaanka loola soo baxay oo khalada oo jira, ha xeerarka waxbay ka qorayaan, ganaaxyaana ka dhalanaya. Cidda saas samayso oo falkaa ku kacdana dee waxay mutaysanaysaa in lagula xisaabtamo.
Waa hagaag, waayahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Shortaayo. Ka xisbiyo ahaan idinku shirar baad yeelataan, colleague waxaad samaysateen, alliance baad samaysateen ama coalition wax la yidhaahdo, ama isbahaysiyo aad xilligii 30-kii degmo oo kale lagu dhisanayay degmooyin. Ma ka hadasheen marna shirarkiina arrimahan laga hadlayo oo ah sidii loo joojin lahaa musuq maasuqa?
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay niyad wanaagiisa iyo waxaana rajaynayaa xaqiiqatan inayan hadal siyaasi iyo lip service inaanay noqon. Isagu waa technical man. Aadna waxaan u rajaynayaa sidaas concernka. Aniguna waxaan usoo qaaday concernkan Puntland, waxaan la jeclaa wejigeedu inuu wanaagsanaado. Dimuqraadiyaddaana rajaan ka leeyahay 200 ee sano ee soo socota in wiilasha iyada aan awowayaasha unahay inay yidhahdaan iyo gabdhaha iyaguba inay yidhaahdaan awowayaashaa soo bilaabay dagaalka intaa leeg iyo juhdiga intaa leeg baana lagu soo bixiyey. Marka qof walba taariikhdaa qori doonta. Waxaan rajaynayaa isna inuu ka mid noqdo dadka taariikhdu ay qorto sixidda ayaan u qorin taariikhdu dhinaca khaldan, annagoo dhan ayaan noo qorin insha Allahu tacaala. Waxaa soo haray alliancega xisbiyada. Xisbiyada horta alliancega inta badan waxay samaystaan marka doorashada laga baxo kadib baa natiijada soo baxda. Waxaa la yidhahdaa waryaha isku biiri kara oo wax wada dhisan kara. Inta kale oo ka horeysa waxaa laga siman yahay, inta badan mucaarad loo wada yahay xisbulxaakimka. Markaas inkastoo hadda qaabkaan u bilownay doorashadu uu ahaa qaab aan sax ahayn oo xisbiyadu marka hore waxay inay sinaadaan oo xukuumadda qolada haysa, maadaama marka horeba xisbi ayan ku iman, iyagu xisbi inaanay ahaan bay ahayd. Sababtoo ah taasi waxay keeni kartaa waxyaabaha haddeer dhacaya ama soo dhacayay oo kaleento, in resourcekii uu dadku wadaagay oo kaleento in Si dheeri ah, iyadoo haddana xisbiyadii wax laga siiyey, haddana si dheeri ah in xisbigii markaas qolada xukuumaddu haysa ay tirsanaysay ay si gaara u isticmaalaan ama influencigooda siyaasadeed, ama dad aanba ku biireen xisbiyada xisbigaas xisbulxaakimka markaa noqonaya aan ku biireen ama ka tirsanaadeen marka hore inay ku biiraan. Tusaale waxaad usoo qaadan kartaa hadda xisbiga Horseed waagii uu xukunka hayay xisbiga ugu weyn buu ahaa. Dhowr xisbi oo kaloo yaryar ba oo markaas mucaarad ah baa iyaguna samaysmay. Maantana hadda xisbiga Horseed waad arkaysaa meesha uu joogo, halka xisbiga ka ah oo xisbigii xukuumadda ahaa uu yahay xisbiga ugu ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay, for example, horta mar walba PEC inay ahaato hay'ad awood badan oo madax bannaan. Dhaqaalaha dowladda kaga xiran, xukuumadda kaga xiran waa khasab, waa wax sharci ay u leedahay, waa wax hadday doonto ay u hakin karto doorashada haddayan bixin. Dhaqaalaha intiisa kale waxaa bixinaya saaxiibada caalamka, ciddii nala danaynaysa oo waxa ka nala doonaysa, taasna ciday marti uga yihiin, xukuumadda marti ugama aha. Marka bataatanba haddayan iyagu isjilcin oo dad jilicsan iska dhigin, ama hay'addu ayan iyadu isjilcin, waxay ahaan kartaa hay'ad xoog badan oo madax bannaan. Haddana waan rajaynayaa in rag iyo hablo dadnimo fiican oo wadaniyiina meesha ay joogaan, sida guddoomiyuhu hadda uu hadlayana ay ka dhabeeyaan dhab ahaantii howlaha, ayna ogaadaan booskooda iyo positionkooda, sababtoo ah doorashadan oo hagaagtaa ama nidaamkan oo hagaagaa waxa weeye iyagu ku xiran yahay iyo siday sharciga ugu dabaqaan. Hadday noqdaan dee sida haddeer waddanka ka jidha oo dee Soomaaliya inaanu nahay musuq maasuqa dalka koowaad marka lasoo tiriyo, 10 baa inta laga bilaabo hoos loo raaco, number one marka la marayo waxaa leedahay waa Soomaaliya. Marka dee haddii taas ay nagu sii saxaanna, waxa weeye dee waa dad booskoodii markay yimaadeen ay wax ka qaban kareen wax ka qaban waaya. Hadday iyagu markaa noo saxaan wixii oo hagaajiyaan oo kuwayaga annaga xisbiyada laftiga iyaga damac iyagu waxa dadkaasaanu ka midnahay, musuq maasuqaasaanu ka midnahay, badooyinta musuq maasuqa lagu wada dabaalanaya ilaa dad dhifoo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxa weeye marka haddayan iyagu gacanta qaban oo ayan qalin gaduudanna wada marin oo ayan ganaaxin oo ayan oran taasi ma shaqaynayso oo ethically ayan la kaashan dad anti corruptiona, nidaam anti corruptiona ayan samaysan, iyagoo weliba waax anti corruption la dagaalanka musuqmaasuqa oo xoog badan oo aan ogahay in hay'ado badan iyo ummado badan oo danaynaya inay u maalgeliyaan, u tababaraan, ka caawiyaan inay maarata waa hay'adda dhaqaalaha ugu badanba usoo jiidi karta xataa PEC hadday sameeyaan waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa doorashooyinka. Waa qabaa inay wax badan ay u noqonayso. Marka doorashooyinkaana magac iyo muunadba waa noo yeelayaan ka badan kuwii hore haddii sidii saxa ahayd loo wajaho baan aaminsanayo isleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waayo guddoomiyahan su-aal weydiinaya ku saabsan arrimaha xisbiyada. Wareegtooyinkii ugu dambeeya ka soo baxay guddiga PEC, 8 xisbi ayay muujinayaan oo loo diray fariinta, ayna ka qayb galeen maaragtay shirkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin matalaya sideedda xisbi oo kale ah Runcad, Mustaqbal, Mideeye, Shaqaalaha, Sincad, Kaah, Horseed iyo Ifiye. Xisbiyada qaar waxaa jira isugu yeedha ururo oo yidhaahda sida Mideeye oo kale, ururka Mideeye ayay isugu yeeraan mas-uuliyiintoodu, shahaadana ma qaadan sida aan ognahay. Marka xisbi aan shahaadana qaadan isaguna urur isugu yeeraya, inaad idinku xisbi ugu yeertaan ma sharci idin banaynaya baa jira?
Waad mahadsan tahay Khadarow, aad baad umahadsan tahay. Waxaan marka hore intaana su-aashaada ka jawaabin, siyaasi Shoortaay uga mahad celinaya talooyinka guud uu bixiyey. Mar walbana talooyinka wax dhisaya oo wax ku oolka ahi in la mahadiyo way mudan yihiin. Waxaan ugu darayaa xisbiyada dadka inta badan lagu eedeynaya ama inay sameeyaan, isagaaba qiray, waa dadka xisbiyada ka yimaada oo weliba murashaxiinta ah inay kaararka iyo arrimahaas iyo musuqmaasuqa qayb ka noqdaan. Waxaan ka codsanaynaa xisbiyada guud ahaan iyo nagula jooga hadda Shoortaay nagala joogo inay dadka ay soo xulayaan naftooda ay siiyaan awareness ku filan in arrintaas ay tahay arrin in laga fogaado ay tahay. Annagana mishariska iyo ilaalinta intii maaragtay tabara ama dadaal ah dee marna ma aha inay hay-addu yaraysato. Hay-addu arrintaa way ka shaqaynaysaa. Waxyaabo badan oo intaa ahayn oo laga hortago oo maalin kasta dhici lahaa ayaa jira oo hay-addu ay ka shaqaynayso. Marka arrintaasna si guud gacanta maaragtay loo wadagelin kara. Haddaan usoo laabto jawaabtaadii, su-aashaadii jawaabteeda oo ahayd xisbiyada qaar baa 8 xisbi baa maaragtay kulamada idinkala qayb galo, xisbiyaad ugu yeertaan iyaguna.
Waxay isugu yeeraan, maxaan ku idhaahdaa, ururo. Horta sharciyad bay xisbiyada ku heleen. Anagu xisbi dastuuriyan xisbiya urur buu isugu yeeraa, ugama reebeyno, maxaan ku idhaha, shahaado ma qaadan. Xisbiyada hadda waxaad ogeyd maalinka dhaweyd la socotay in xisbiga Horseed oo shahaadadan xisbiyadan qaadanayo siyaasiyan uga maqnaa uu qaatay, oo guddoomiyaheedu Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan uu noo yimid. Waxaad kaloo la socotay xalay shirkii xisbiyada iyo ay yeesheen hay-adda doorashooyinku, waxaa joogay guddoomiyaashii xisbiyada iyo qaar ay u joogeen guddoomiyaashu maqnaayeen matalayaal. Xisbiga hadda si gaara u magacaawday ee maxaan ku idhahdaa Mideeye, waxaa joogay guddoomiyihii xisbiga. Marna isagu isuguma yeerin urur, oo intaan anagu de shiriirka ku jirnay laba shir baanu, saddex shir baanu yeelanay hadda intii iyo shirir gooni gooni ahba, laakiin official laba shir baanu yeelanay. Marna isuguma yeerin maaragtay inuu yahay urur. Xisbigu ku fadhiyey, xisbiguna sharciga ku ahaa, shahaadadiisana wuu ballan qaaday inuu qaadanayo. Dhaqsaan rajeynayna isla wiigan gudihiisa in shahaadada xisbiga uu qaato. Marka sharciyan, Khadarow walaal, waa xisbiyo wey.
Waa hagaag. Dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo intaanan gabagabada iyo fariimaha u dambeeya ee tala bixinta mas-uuliyiinta aanan siinin. 84 49 47 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan si ay haddii ay rabaan inay su-aalo weydiiyaan guddoomiyaha guddiga ama ay tala bixiyaan ay uga soo qayb galaan. Soo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso. Waaya, dhegeystahaas uu ka go-ay telefoonka oo dhegeyste kale ayaan fursad siinayaa haddii waktigu u saamaxo. 84 49 47 weeye dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan oo laan layna weeye, waa layn weeye. Waaya, soo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso. Soo dhawow dhegeyste, mana maqashaa? Dhegeystaha laynka ku jira, hadal. Waa hagaag, waa cilad dhanka farsamada, inta la xalinayo ayaan sugaynaa. Marka waxaan usoo laabanayaa marti sharafta barnaamijka. Siyaasi Shorta ayaan rabaa inaan isaga siiyo fursaddiisa intuusan guddoomiyuhu inoo soo gabagabaynin iyo tala bixintiisa ku aadan shacabka iyo kaar qaadashadooda iyo doorashada iyo hufnaanteeda. Soo dhow, Shortay.
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyahana waa u mahad celinayaa niyad wanaagiisa iyo cabirkiisa. Waxaan ku biirinayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, horta legitimacygu wuxuu ka bilowdaa hay-adaha gelaya doorashada. Iyaga laftigooda horta legitimate ma yihiin? Yes, xisbiye waa kusoo baxeen, laakiin bal dastuuradooda dib ha loo eego, golayaashoodii dhexe, guddoonkooda goormaa ugu dambeysay shirarkii ay qabsan jireen oo shirweynihii guud ee xisbiga? Yaa legitimate haysta? Haddii uu ka dhacay xisbiga legitimacygii, maxaa laga yeelayaa oo uusan doorashadii qabsan, doorashana uusan iclaansan? Tan kale, waxaad ku beegteen bahasha July dabaadigeeda. July dabaadigeeda welwelka ugu weyn oo shacabka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan intaba ay qabaan waxay tahay in madax bannaanidiina laftigeeda la durayo oo laleeyahay waxaa lagu talagelsan yahay propaganda inaad u samaysaan xukuumadda hadda joogta oo Madaxweyne Siciid 1da Augosto in uu guulkufaan khudbadiisa inuu ka dhigo in doorashooyinka saddexdii degmana la dhamaystiray ee bahashu aanay hor alle iyo daacad ahayn. Iyada laftigeeda dee fulay xantii ma mooga, xantaasna waa laydinku haystaa, waanaba u muuqataa inay sidaa tahay, iyadoo haddii hadda xisbiyada badankooda kalfadhiyadoodii shirweynihii iyo aan qabsan, haddii ma garanaysaa doorashadii la ololeynayo oo la dedejinayo. Tan kale, khaladaadka hadda aanu ka hadalnay oo dhan oo yaalla, iyadoo aydan hubin dadka in ay gacanta ugu jiraan kaararkooda, oo weliba especially dadka vulnerableka ah ee IDPska ah ee lagu handadi karo deegaan iyo hunguri iyo ma garanaysaayey wixii qutulyoonkii ay cuni lahaayeen lagu handadi karo. Gobonnimona maaha, wax wanaagsanna maaha. Dadkaas iyadaa haddaydan hoos u eegin farsamo ahaan oo aydan Ay soo saareen sharciyo ad adag oo ka digaya musuq maasuqa ama ganaaxaya, dee wixii waxay iska noqonayaan wixii hore dib loogu celiyey, waxayna ka dhigayaan shakiga dadku uu qabo ayaa iyadana waxaa laga dhigayaa, waxaad ka dhigaysaan wax sax ah oo ma garanaysayay guarantee ah. Talo waxaan ku bixinayaa marka horta marka u horeysa waxa aad crackdown ku samaynaysaan inuu ahaado musuq maasuqa. Labo, inaad hubisaan legitimacyga axsaabta laftigooda. Goormaa ugu dambeysay kalfadhiyadii? Structurekii sidee yahay? Xisbigii muxuu hays? Xafiisyadiisa see u furan yihiin gobollada iyo ma garanaysaa intii kale oo dhan? Structurekii ha la eego, hoos u eega. Haddii laakiin lagu ururiyo oo la yidhaahdo okay, waxaasoo dhan ma garanaysayay miro berde duuduubkaa lagu laqaa haddii laga dhigo, waxay iska noqonaysaa sida haddaba hibernation ay ugu jireen oo doorashooyinka markay gelayeen xisbiyadu inay iska noqdaan lisinka reer miyiga oo kaleento oo la tebo marka xoola la qalanayo oo keliya oo la yidhaahdo or aaway xisbiyadii, xagee ku dambeeyeen? Bal hadda xoogaa lacaga ha loo shubo oo ha lasoo jafjafo oo tuul yaroo dowladdu ay isticmaasho iyo xukuumaddu ay isticmaasho inay ahaadaan. Taasuna haddee waxayna dhaqda ma aha. Waa dhaqankiini Soomaaliga wixii la oran jiray wax qoor iyo xeraana maaha. Dee waxaynu ka markhaanticeena oo shahaada zuur ka fureenaa wax aan jirno oo been oo haddana aynu dimuqraadiyad iyo ugu yeerayno iyo xisbiyo iyo wax noocaas kala. Marka ina ka hubiya arrimaha iyaga. Waa jecelnahay Puntland inay qurux badnaato, waa jecelnahay nidaamkan inuu noo shaqeeyo, wixii hore aanu ka gudubno. Maantana arrintaasu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad shaqooyinkiina ku waayeysaan, dee maba ku waayi kartaan, sababtoo ahayd madax bannaan baa tihi. Dhaqaalaha laydinkama cadaadin karo, annagaa idin garab taagan, saaxiibada iyada internationalka idin garab taagan, xisbiga xukuumadda oo waxay idinkaga xiran yihiin hadday pressure idin saaraan, annagoo dhan baa joogna. Maanta pressure laydinma saari karo, you are independent. Marka arrinta iyada aan naga hubiya oo idinku ha nagu noqonina inaad garabka iyaga iyo garabkii shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland garabkooda inaad ka baxdaan haddii Alla.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waaye, waxaan intaanan guddoomiyaha u gelin, dhegeysta khadka ku jiray na sugaya cabaar haddii uuna maqlayo. Soo dhowo, magacaaga halka soo hadlayso.
Waa mahadsantahay. Xaawakiin baa lay dhahaa, Garowan kasoo hadlayaa. Agaasimaha guud ee dalka Soomaaliya Khadar iyo sameeqaankiisa, martida barnaamijka iyo dhegeystayaashaba waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood weydiiyo guddoomiyaha tee ka socda iyo Sootayaba. Ustaad Sootayaan aada u salaamayo, hadaladiisuna ay yihiin hadalla xasaasiya, maasha Allaha. Guddoomiyahan ku hormarayaa. Guddoomiye, waxaa jira dad badan oo aan kaararkii qaadan, oo sidee u dee isku ma taqaannaa isku waafajinaysaan in dadku ay codeeyaan, sababto ay tahay kaararku dadka baaba qaadanba, oo waadii dhaweyd dad badan baa ku dhibaatooday. Tusaale ahaan ani oo kale muddo badan baan raadinayay, laakiin waan helay. Sidee dadkaas u codeynayaan kaararkii aad haysaaneen oo xafiisyadiina yaalaan? Sidee waafajin? Ma qaybinaysaan oo hadda miyaad qaybinaysaan? Ma mar waktida la codeynayaad qaybinaysaan? Bal dadka ufa ma taqaannaa waxa way u kala bixbixi hadalkaa. Su-aasha kale waan rabaa inaan weydiiyo.
Su-aasha kale maxay tahay? Uu kaa go'ay codka, uu kaa go'ay codka, kusoo celi su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa waaye, guddoomiye, shaqaalaha shaqaynaya ma waxaad u xulanaysaan hab qabiileysiya ama waji jarasho ama hab qabiil, mise dee dhalinyaradu waa shaqo wada doono anoo miiran weeyo, waxa waaye way iska wada fadhiyaane, hab furan oo dabcan ama baktiya nasiib ha noqoto ama aqoon ha noqoto, mise abtii adeer baa wax loo qaadanaya? Oo waadi dhaweyd waa la odaayo, dad badan baa xildhibaano keensaday, wasiiro keensaday. Waa qofka aan xildhibaanka lahayn oo wasiirka lahayn oo wejigiisa isagoo ku soconaya, maxaad ka leedihiin? Sootayaan usoo noqonaya. Ustaad Shootayo waxyaalo badan buu ku sharqamiyey Khadrow, oo waxa uu yidhi ama ha noqoto kaarar ama ha noqoto guryo ama ha noqoto xaalad kale. Ustaad Shootayo, arrinta noocaana haddayba jidho, maxaaba doorasho u galaysaan oo waaba ujeedaan oo kaabaaba wax walba iska leh? Waa mahadsantihiin.
Waayo, waa mahadsan tahay. Dhegeyste labaad ayaan isku dayaya inaan fursad siiyo, annagoo su-aalaha xaawana ay noo noodgaraysan yihiin. Hadduu jiro iisoo gudba dhegeyste kale, Injineer Maxamed Caftaax, soo dhowow, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa.
Waa Aadan baa leeyahay, ma garata?
Haye, soo dhowow Aadan, waad la socotay barnaamijka.
Waan salaamayaa martida sharaf kale iyo idaacaddaba. Marka waxa weeye, waa aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan doonaynaa in ay saddexda degmo doorashadooda waa qabsoonto.
Si walbaba ha ku qabsoontee in laga dabageeyo degmooyinkii hore oo duulay oo horu maray oo aada iyo aada hadda xaaladooda u wanaagsan tahay. Marka waxa weeye shoortaayo waxaan umalaya weli tarihii baa madaxiisa ka buuxayo oo haddee hal maqaarka diidan meelo daloolay ka egtaa baan leeyahay. Dalaacayn badan baa ku jirta hadalkiisa. Marka taasi waxaan umalaya inaysan dab u jirin. Marka waxa weeye horey ha loo socdo baan anagu ku talinaynaa. Aada iyo aad baan umahadsantay.
Waa mahadsan yahay Aadan. Waa yahay, waayo guddoomiyaha ayaan rabaa in su-aalihii ku socday uu ka jawaabo. Su-aasha hore waxaan u malaynaya inuu ka jawaabayo guddigu waxay diyaar u yihiin kaadhadhka inay dib u qaybiyaan. Marka wacyigelintiina waa socotaa, kaadh qaadashada iyo meelaha laga helayo berri ayay bilaabanaysaa sida guddoomiyuhu qaybtii hore ee barnaamijka ku sheegay. Fariinta wacyigelintuna waxay ka socotaa idaacadda Daljir iyo meelo kaleba, warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Marka taas jawaabteeda waxaan u malaynayaa intaas inoogu filan. Lakiin guddoomiye, waxaa la rabaa dadka shaqaalaha oo ka shaqeynaya doorashada, dad badan ayaa walaacaas qaba oo isweydiinaya oo shaqo taga xilligan oo weliba shaqa la-aanta aada looga cabanayo Puntland gudaheeda. Qaab nooceeya baad ku xulanaysaan ayay Xaawa leedahay dadka shaqaalaha oo la rabo doorashada inay ka shaqeeyaan? Ma xildhibaanada iyo wasiirada iyo qaraabada guddiga keensanaya mise hab furan baa lagu qaadanaya?
Waad mahadsan tahay agaasime Khadar. Xawakiin su-aasheedaas ah dadka shaqaalaha la xiriirta iyo shaqaalaha hadda shaqeeya hay-adda doorashooyinka ka shaqeeya, kolley anigu intaan ka ognahay iyo intaan joognayba iyo horeba dad ay cid keensadaan oo dhegta ay soo qabtaan anagu maana maqal.
Shaqaalaha rasmiga ah ee hadda shaqeeya maaha, waa shaqaalaha volunteerka macnaha.
Waa ku fahmaya. Shaqaaluhu labay isugu jiraan. Shaqaalena waa shaqaale hay-adda xarunta dhexe, xarumaha ka shaqeeya hay-adaha ama gobolada ama xarunta dhexe. Shaqaalena waa shaqaale ku yimaada howlgalka doorashooyinka iyo diiwaangelinta.
Aad iyo
Marka shaqaalaha noocay yihiinba, ama xarun ha joogaan ama meel kale ha joogaan, laguma qaato qabiil iyo maaragta wax la xiriir. Laakiin waxaan ku qaadanaa kuwii u dambeeyey, tusaale ahaan waxaa laga qaadanayay goobaha waxbarashada, khaasatan jaamacadaha. Waxaa loo qaybinayay kuliyadaha kala duwan. Haddii IT looga baahdo qeybta IT-ga, qof aqoon la un baa lagu saleynayay. Marna may dhicin in shaqaale qabiil lagu qaato. Waa laga yaabaa shaqaale hoosaad in deegaanka loo daayo doorashadu ay ka dhacayso, si dadka deegaanku ay shaqaalaysin dhalinyarta deegaanka loogu sameeyo. Marka shaqaalahaas policy baa ka degan, nidaam loo qaataa jira. Cid inta wax iska soo qorato si gooni ah ama liis iska soo dirsato loo qorayo marna ma jiraan. Taas hoostan ka xariiqayaa guddoomiye ahaan. Shaqaalahaas waxay ku imanayaan aqoontooda iyo goobaha maaragtay waxbarashada oo looga baahan yahay dadkan shaqeynaya technical dad aqoon leeyihiin oo computerkii iyo wixii lagu shaqeeyay fahansan, iyo deegaanada wixii lagu celinayay oo shaqaale hoosaadka ah. Marna ma dhacayso in cid gooni ah si loogu qoro shaqaalaha.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waayahay Shoortaayo, su-aashii kugu socotay intayna guddoomiyaha gabagabadiisa gaadhin.
Khadar, waa mahadsan tahay. Xawakiin, waxaan ugu jirnaa oo wixii u wadnaa in wax la saxo. Marka waa annagan ka hadleyna, waa annaga hadda guddoomiyaha maaragtay kumeelgaarka TPEC talada siinayna, waa wada xiriireynaa, wixii baa la saxayaa. Waa iyada hadda markaanu isla tilmaanay, guddoomiyuhu leeyahay time baanu haysanaa, wixii waa saxan karnaa. Alishaan khaladaadka jira waa saxanaynaa oo uga tegi mayno in maaragtay mushkulad baa jira in la xallin kari waayo. Macnaha mushkiladdii waa in la xalliyaa. In sideedaba horumar la samaynayo waxaad ku garanaysaa ama hore loo socdo caqabadaa lala kulmaya oo mar walba soo maaragtay idinka hor imaanaya. Caqabadaha marka waa in la saxaa si waddadu markaa smooth ay u ahaato. Marka waa sidii waddo cusub oo la falayo hadda dimuqraadiyadda Puntland, waddo halakan ka baxda oo u socota meel, meeshaas inta waddadaas waxay leedahay xaarid, waxay leedahay simid, waxay leedahay geedgoyn, waxay leedahay buur in la jebiyo, waxay leedahay waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Marka inihii bay ka qayb tahay. Waa aniga taariikhdii soo qaatay dimuqraadiyadda Soomaaliya guud ahaan, waxyaabihii ay u iilatay iyo wixii dhibaatada u keenay, wixii inaanu ku celinayno, inaanu ka maarmi karno, waa aniga ka hadlaya. Waa taariikhda Puntland, degmooyinka doorashooyinka kala duwanaa ee la qabtay, waa aniga soo qaatay iyo mid walba cillada lahayd iyo wixii laga bartay. Maanta saddexdaa degmo xaalad ka duwan inay tahay oo aanu dabaqi karno waa aniga leh. Marka waa intaa. Haddii aanan saddexdii degmo, macnaha saddexdan degmo aanan ku dabaqin casharadii aanu kasoo baranay degmooyinkii hore, annagoo ka faa'iidaysanayna xaaladda degan ee hadda taagan iyo fursadaha inoo yaalla, Haddee waxaanu iska noqonaynaa dadaanba uba soconba wax doorashooyin saxaha la yidhaahdo haddaanu tan ku maamulno musuq maasuq annagoo ka maarmi karna. Marka waa inahaas. Marka we try, waa isku dayaynaa in wixii la saxo haddii Alla idmo, insha Allah.
Waa mahadsantay, guddoomiye. Gabagabadii ee fariintaada ee ku aadan aad bulshada la wadaagi lahayd iyo tala bixintaada soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay, agaasime. Runtii horta intaanan gabagabada iyo tala bixinta aanan maaragtay dhankooda gaarin, waxaan ku noqon lahaa hal mar. Waa mahadsan yahay waa Shoortaayo talooyinka guud uu bixinayo runtii oo wax dhisaya. Waxaanse isleeyahay kelmadii ahayd hay-adda madax banaanedeeda oo dhowr jeer ku celceliyey. Hay-addu de hay-ad hadda xukuumadda ka timi maaha. Waxaa laga yaabaa hay-adihii hore badanka dhanka xukuumadda ka iman jireen maadaama xisbiya jirin. Hadda waxaan isugu jirnaa commissionka sare ee hay-adda doorashooyinku waxay ka kala yimaadeen xukuumadda iyo axsaabta, waliba dhanka axsaabta u badan. Marka ma jirto meel ay u jarjarsan karto marna ama xisbi gooni ah ama xukuumadda. Hay-adda doorashooyinku waa hay-ad madax banaan. Waxaana tusaysa dee meelahay ka kala yimaadeen inayna suuragal ahayn oo axsaabta naftooda soo dirsaday, xisbigiisa naftiisa waa ugu jiraa maaragtay commissioneerku soo dirsaday. Marka isma lihi taas wax badan baa hadda maaragtay culeyska ka jira ama ka taagan. Nala kumana baran mana dhicin inaan wax eexa ama cadaalad darra intaan hadda joognay ay dhexdooda ka muuqato hay-adda. Waxaan isleeyahay dhankaas waa ka fiyownahay, waana shuruucda na faraysa iyo sharcigaan haysanaan ku dheganahay, taasaana maaragtay ummadda dhex ugu noqon karna, ugu shaqeyn karnaa. Gabagabadii si guud dadka shacabka ah ee saddexdan degmo kolley hadda aan shaqada ka qabanayno, waxaan isleeyahay wacyigelin fiican oo horena way heleen. Haddana shaqadaas wacyigelinta wax badan baa nooga diyaarsan, aan rabnaa waktiga hore inaanu ilahay idinka iska qabano, inay diyaar u ahaadaan dadku xaqoodana gutaan, dadkii iyaga mateli lahaa. Waxa ugu weyn waxa weye hadda shaqadani in dadku ay la soo baxaan golihii deegaanka iyaga mateli lahaa. Wixii musuq maasuq ama kaararkooda in aan maaragtay laga handado ama laga qaatana ayna wax dee u cuntan ka ahayn, oo qofka xaqiisii gurigiisa lagu ilaashadaa, qofku kaarkiisuna waa xaqiisii weeye. Isagaa la rabaa marka hore qofku inuu isagu xaqiisa ilaashado, aan cid kale maaragtay by any means aan uga qaadan. Wixii ay ka u tabar waayaanna ay rubood gareeyaan, markaas wixii sharciga lala tiigsanaya, shuruucda lala tiigsanaya, wixii maaragtay iyaga ka taqdheeraada. Marka wixii maaragtay kale oo culaysa oo yimaada ama doorashada la xiriira, dee hay-adaaba u diyaara inay tallaabo ka qaado. Marka guud ahaan in diyaar garowgaa la sameeyo, dadkuna ay diyaar u ahaadaan, qof walbana uu maaragtay aanu cid ugu aabayeelin wixii xaqiisa ah. Guud ahaan intaasaan shacabka ugu baaqi lahaa. Wixii ku xiran axsaabta iyo siyaasiyiinta iyo dawladdana annaga maaragtay si wadajir ah u focus garayn doona haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee guddiga doorashooyinka Puntland oo inoo soo gabagabeeyey barnaamijka Maanhadal. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Maanhadal. Waa u mahad celinayaa aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii igala qayb galay, ugu horeeya guddoomiyaha guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland Axmed Cumar iyo aqoon-yahan Shoortaaye. Intaan isku arkayna barnaamijkan la mid ah, nabadgelyo.
Miyaydan dareemayn maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo eedha.